Magaalada caasimadda u ah maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ee Garowe waxaa ka dhacay, gaar ahaan xarunta qunsuliyadda Itoobiya ay halkaasi ku leedahay, kulan loogu dabaaldegayey biyo xireenka ay dowladda Itoobiya sheegtay inay soo gabagabaysay ay ka hirgelisay magaala webiga Niilka ee ku yaalla waqooyiga dalka Itoobiya. Kulankan waxaa ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan maamul goboleedka Puntland oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiinta maamulkaasi Juxa, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa sidoo kale isaguna qayb ka ahaa mas-uuliyiintii ka tirsanay dowladda Puntland ee kulankaasi ka soo qayb gashay. Muuqaalkan ayaana dabcan baraha bulshada ee Facebooka lagu wareejinayaa saacadihii ugu dambeysay, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dabcan la jirta dhinaca dowladda Masar, halka maamul goboleedyadii Soomaaliyeedna ay taageerayaan ama ay ka qayb galayaan xafladaha kala gedisan ee biyo xireenkaasi loogu dabaaldegayo. Saaxiib, muuqaaladaas iyo sidoo kale waxaa laga yiri ayaan idinla wadaagaynaa. Dhinaca kale, safiirka dowladda Itoobiya u jooga Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Sulaymaan Didof, ayaa waxa uu weerar ku qaaday Jaamacadda Carabta, isagoo tilmaamay in ururkaasi uu u samaysan yahay keliya inuu burburiyo ama ka soo horjeesto go'aanada kala gedisan ee ay dowladda Itoobiya dabcan ay samayso. Safiirka waxa uu bartiisa X ama Twitter hore loo aqoon jiray uu kusoo qoray: "Jaamacadda Carabtu waa urur u taagan keliya inay ka soo horjeestaan amarada iyo sidoo kale tallaabooyinka dowladda Itoobiya." Waxa uuna tilmaamay in ururkaasi uu u shaqeeyo keliya waddanka la yidhaahdo dowladda Masar, oo dabcan ay ishayaan dowladda Itoobiya, kuwaasoo ku kala aragti duwanaada biyo xireenka ee Itoobiya ka hirgelisay waqooyiga dalkaasi. Dhinaca kale, arrimahan ka soo baxaya Puntland madaxdeedu ay u qayb galayso biyo xireenka loogu dabaaldegayo ama furitaanka biyo xireenka ay Itoobiya dhistay, sidoo kalena hadalkan ka soo yeera safiirka ayaa waxa uu ku soo aadaya xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu saacadihii lasoo dhaafay gaaray magaalada caasimadda u ah dalka Itoobiya ee Addis Ababa, halkaasi oo kulamo kala gedisan uu kula yeelan doono madaxda ugu sarreysa dalka Itoobiya oo ugu horeeyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Saaxiibayaal, qodobadaas ayaan ku falanqayn doonaa baahinteennane. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oodna soo booqato, saaxiib, waxaan kaa codsanaynaa inaad ku soo biirto barteenna Magan Media ee YouTube oo aad subscribe ku samayso, sidoo kalena aad soo follow garayso barteenna Facebooka oo isla wararka Soomaalida iyo sidoo kale kuwa caalamkaba aan si maalinla halkaasi idinku soo gudbino. Aan ku bilowne magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland waxaa ka dhacday arrin ay dabcan dadka Soomaaliyeed si wada jir ah ay aada ula yaabeen, taasoo ah in xukuumadda qaar ka tirsan wasiirada madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay ka qayb galeen galabta xaflad ka dhacday qunsuliyadda ay ku leedahay safaaradda Itoobiya ee magaalada Garowe, halkaasi oo dabcan lagu arkay siyaasiyiin iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada ee maamulka Puntland oo ka qayb galaya xaflad ay qunsuliyadda Itoobiya ay ugu dabaaldegaysay webiga biyo xireenka weyn ee dowladda Itoobiya ay ka samaysay webiga Niilka, halkaasi oo dabcan la sheegay in ay dowladda Itoobiya soo gabagabaysay, kaasi oo Itoobiya ay tilmaantay in 9-ka bishan aynu ku guda jirnay Sebtembar oo ku aadan maalinta Talaadada soo socota in xarigga laga jari doono, ayaa dabcan lagu xusay magaalada Garowe, gaar ahaan qunsuliyadda Itoobiya. Halkaas waxaa muuqaalada la baafiyey ama la faafiyey lagu arkayey qaar ka tirsan golaha wasiirada oo ugu horeeya wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland Juxa, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta ninka lagu magacaabo Caydiid, oo isaguna sidoo kale ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay xafladdan loogu dabaaldegaya biyo xireenka ay Itoobiya samaysay. Kulankan ayaana ka dhacay magaalada Garowe, iyadoo dowladda Soomaaliya ay la safan tahay ama ay la jirto dhinaca dowladda waddanka Masar oo Itoobiya ay isku hayaan biyo xireenkani. Arrintan ayaana dabcan lamakaa ku ama kaa ku noqotay dadka Soomaaliyeed oo dabcan intii ugu dambeysayba taageero la gara taagnaa dowladda Masar, oo muddooyinka ugu dambeysay dhinaceeda iyaduna sidoo kale taageero kala gedisan u muujinaysay dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale golaha wasiirada ee uu hogaamiye Xamse Cabdi Barre ayaa waxa ay si cad u sheegeen in ay dhankooda marka ay timaado Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale dalalka kala gedisanba ay Itoobiya isku hayaan biyo xireenkaasi ay la jiraan dowladda Masar, oo hadda ah mid ka mid a ciidamada wadamada ay ciidamadoodu ka joogaan Soomaaliya, taasi oo lagu wado in maalmaha soo socda ciidamo ka socda dowladda Masar inay yimaadaan Magaalada caasimadda u ah dalka Soomaaliya, halkaasi oo lagu soo dhoweyn doono cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda Masar oo ka howlgeli doona gudaha Soomaaliya, kana mid noqon doona kuwa Midowda Afrika ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Arrintaas oo ay Etoobiya si aada uga soo horjeesatay, oo taas oo ay ku tilmaantay in ciidamada Masar ee imaanaya Soomaaliya aysan wax nabada ama wax dadaalada looga hortagaya Al-Shabaab aysan ka tari doonin. Arrintaasna ay dabcan Masaaridu uga faa'iidaysanayaan un keliya muranka iyaga iyo Etoobiya la xiriira ee ku aadan biyo xireenka weyn ee dowladda Etoobiya ay ka samaysay webiga Niilka, halkaasi oo dabcan Etoobiya iyo dowladda Masar ba ay isku hayeen. Kulan dabcan dhacdadan magaalada Garowe ka dhacday, sidaad arki kartaanba muuqaalada aad ka daawan kartaan, ayaa dabcan waxay ku soo aadaysaa iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay magaalada caasimadda u ah dalka Etoobiya, Addis Ababa, halkaasi oo kulamo kala gedisan uu kula yeelan doono ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed, sidoo kalena uu ka qayb geli doono shirka cimilada qaaraddan Africa oo ka dhacaya xarunta Midowda Africa uu ku leeyahay magaalada Addis Ababa oo caasimadda u ah dalkaasi Etoobiya. Mas-uuliyiintan ayaana dabcan waxaa la sheegay inay ku weheliyeen sidoo kale qaar ka tirsan golayaasha dowladda Puntland oo dabcan iyaguna kulankaasi ku sugnaa. Sidoo kalena waxaa sidaad muuqaalka ka arki kartaanba ama muuqaalada aad ka arki kartaan, dad kale oo shacaba ayaa sidoo kale kasoo qayb galay. Waxaa la arkayay sidoo kale qaar ka tirsan hay-adaha aan dowliga ahayn Puntland oo dabcan goobtaasi ku sugnaa. Qaar ka tirsan xildhibaanada maamulka Puntland ayaana sidoo kale iyaguna qayb ka ahaa xafladdan ay safaaradda ama qunsuliyadda Etoobiya ee ku taalla Garowe ay ugu dabaaldegaysay dhammaystirka biyo xireenka webiga Niil ee ay dowladda Etoobiya samaysay. Sida la arkayeyba, Juuxa oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland ayaa dabcan ninka Etoobiya ku matalaya qunsuliyaddaasi waxa uu siinayaa shahaado sharaf aan weli la sheegin macnaheeda dabcan waxa ay tahay. Saaxiibayaal, muuqaalkani ayaana dabcan hadda aad baraha bulshada, si gaara barta Facebook ee Soomaalida, aad loo wareejinaya, waxaana laleeyahay iyadoo madaxweynihii Soomaaliya uu joogo Addis Ababa, sidoo kalena uusan weli qaadanin inuu ka qayb galayo xafladaha kala gedisan ee ay dowladda Etoobiya ay ku doonayso inay dabcan ku samayso ama ugu dabaaldegto biyo xireenka ay dhammaystirtay webiga Niilka, ayay Puntland oo Soomaaliya hoos tagtahay dabcan ay horboodeysaa dowladdii Soomaaliyeed oo weli go'aankeeda laga dhursugayo, sidoo kalena doonaysa inay taageerto halka ay jirto dowladda Masar oo dabcan ah dowlad muslina, sidoo kalena Jaamacadda Carabta ay ku wada jiraan dalka Soomaaliya, dad muslimiinana dabcan ay ku nool yihiin. Etoobiya ayaana muddooyinkii u dambeysayba waxay dadaallo kala gedisan ku bixinaysay sidii dowladda Soomaaliya mas-uuliyiinteeda ay ugu qancin lahayd inay kasoo qayb galaan xafladda xarika jarka loogu sameynayo webigan. Saaxiibayaal, haddii aynu isla wararkaasi Soomaalida aynu kusii soconnana, magaalada aan idhaahde safiirka dowladda Etoobiya u jooga dalka Soomaaliya, ninkaas oo lagu magacaabo Ambasador Suleyman Didof, oo dhowaan ciidamada Masar ku tilmaamay kuwo dabcan un looga faa'iidaysanaya khilaafaadka iyaga iyo Etoobiya u dhexeeya, oo wax nabada aan kusoo kordhin karin ama gudaha Soomaaliya aan waxba ka samayn karin, Al-Shabaabna aan kula dagaalami karin, ayaa hadda waxa uu barta X ama Twitter loo yaqaano kusoo qoray war kale oo ama kaag leh, kaasi oo ah in dowladaha Carabeed ama ururka ay ku midaysan yihiin Jaamacadda Carabta uu yahay mid keliya looga soo horjeedo arrimaha dowladda Etoobiya, oo uusan ahayn mid waxyaabaha kale ama dalalka kale arrimaha ka jira aan looga shaqayn. Safiirka Etoobiya u jooga ayaa qoraal Ingiriisa oo dabcan bartiisa X ama Twitter uu kusoo qoray ayaa sida tan u dhignaa. Safiirku waxa uu yidhi, Ambasador Sulayman Didof ayaa qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: "Ururka Jaamacadda Carabta miyaa loo dejiyey keliya ama loo dhisay in lagu fuliyo ama looga soo horjeesto danaha iyo sidoo kale siyaasadda cadowtinimada leh ee dalka Masar ee ku aadan ama ku wajahan dalka Etoobiya?" Sidaas ayuu isticmaalay. Waxa uu yidhi: "Ururka Jaamacadda Carabta ma waxaa loo soo dejiyey ama loo sameeyey danaha cadowtinimada leh ee dowladda Masar ee ku aadan dalka Etoobiya? Jaamacadda Carabta maxay uga hadli laayihiin," ayuu yidhi, "arrimaha dowladaha xubnaha ka ah ee ku socda tubaha fashilnan ama ee horeyba u fashilmay," buu yidhi, "dadkoodana ay la ildaran yihiin amni darro, xasilooni darro, barakac, macaluul, taasoo sababtay dagaal?" Arrintan ayaa dabcan waxaa loo turjuntay inuu ka wado dowladda Soomaaliya oo hadda uu magaalada caasimadda ee Muqdisho uu dabcan ku sugan yahay. Waxa uu leeyahay, Jaamacadda Carabtu maxay wax uga qaban laadahay dowladaha ku fashilmay inay dadkooda siiyaan ammaan iyo xasilooni iyo sidoo kalena ay ka saaraan arrimaha macluusha? Waxaa la ogyahay dowladaha Jaamacadda Carabta ka mid a waxaa ka mid a Soomaaliya oo dagaalo sokeeye ay hareeyeen, iyo sidoo kale waddanka Suudan oo muddooyinka ugu dambeysaba ay dagaala iyadana ay ka jireen. South Sudan ayaa iyaduna qayb ka wadamada ururka Jaamacadaha Carabta ee dabcan ku midaysan oo dagaalo ay ka jiraan. Jaamacadda Carabta ayuuna arrintaasi ku eedeeyey inay tahay un keliya mid u adeegta arrimaha dowladda Masar ee ka dhanka ah dowladda Etoobiya. Maxaa ku kalifay, ayuu yidhi, in Jaamacadda Carabta ay ka dhigato qorshaha isticmaalka biyaha Etoobiya ajenda joogto ah oo ay leedahay, iyadoo ay jiraan, buu yidhi, arrimo badan oo u baahan in Jaamacadda Carabta ay wax ka qabato? Arrintan ayaana dabcan loo fasiray in hadalkii ama ay sidoo kale saameyn ku yeelatay in Jaamacadda Carabtu ay ka hor timaado heshiiskii Etoobiya iyo sidoo kale Somaliland ay gaareen ee ahaa in Etoobiya ay ka kiraysato Somaliland mid ka mid a dekedaheeda, sidoo kalena halkaasi laga siiyey saldhig military. Arrintaas ayuuna madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku sheegay in Etoobiya ay aad iyo aad dhabarjab weyn uga imaatay ama uga yimiday wadamada ku midaysan Jaamacadda Carabta. Safiir Sulayman Didof oo Muqdisho joogana waxa uu leeyahay Masaaridu waxay uga faa'iidaysanayaan Jaamacadda Carabta inay arrimaha Etoobiya ka dhanka ah un ay ka shaqeeyaan. Maxaa sharci ah ama damiir ah oo ay Jaamacadda Carabta u haysaa, ayuu yidhi, in dalka Etoobiya ugu hanjabto dalka Masar oo ay ku dirto inay dalbato ogolaanshiyo ay ku isticmaasho khayraadkeeda Etoobiya? Ayuu leeyahay, inay khayraadkeeda isticmaasho ayay Jaamacadda Carabta ka soo horjeedaa, waxaana arrintaasi dabcan dabada ka riixaya, ayuu leeyahay, dalka Masar oo diidan in Etoobiya ay hirgeliso ama dhammaystirto biyo xireenka weyn ee webiga Abay oo webiga Niil, dabcan mashruuca Abay lagu magacaabo oo ay dowladda Etoobiya ay hadda sheegtay inay soo dhammaystirtay. Ambasador Sulayman Didof ayaa qoraalkiisa kusoo afmeeray isagoo yidhi, Jaamacadda Carabta ayaa si fool xun isugu qaawisay, taasi oo ah inaysan matelin dalalka kale ee Jaamacadda Carabta oo dabcan ay keliya matasho, ayuu leeyahay, dalka Masar oo arrimaha Etoobiya kasoo horjeeda un ay ku shaqeyso. Qoraalka safiirka dalka Etoobiya u fadhiya dalka Soomaaliya, Ambasador Sulayman Didof, ayaa waxa uu imaanaya iyadoo uu joogo caawa magaalada caasimadda u ah dalka Etoobiya ee Addis Ababa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Safiirkan ayaa dabcan waxaa lagu yaqaanaa inuu arrimo la yaab leh ka qoro arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Jaamacadda Carabta, isagoo horay intii aan loo magacaabin inuu noqdo safiir u fadhiya Etoobiya dalka Soomaaliya u ololeyn jiray in Somaliland ay noqoto dal madax bannaan oo ka madax bannaan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Arrintaasoo dabcan dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey, iyadoo ka war haysa ninkani inuu yahay nin ka soo horjeeda arrimaha Soomaaliya guud ahaanteedaba, inay aqbasho in safiir dalkeeda loogu soo magacaabo. Horay waraysi uu saxaafadda Soomaalida magaalada Muqdisho ku siiyey ayaa waxa uu ku sheegay in ciidamada Masaaridu aysan waxba ka tari doonin nabadda la doonayo in laga dhaliyo gudaha Soomaaliya, ciidamadeeda loo soo dirayana ay keliya uun ka dhigan yihiin kuwo la doonayo in lagu carqaladeeyo nidaamka amni ee gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamadan ayaana dabcan waxaa la sheegay in la geyn doono aag ka agdhow xuduudda Etoobiya iyo Soomaaliya ay leeyihiin, waxayna dabcan taasi keenaysaa, ayaa la yidhi, Itoobiyaanku inay aad uga cabsanayaan in ciidamada Masaaridu ay markaan u soo dhowaadaan xad ay dabcan Soomaaliya la wadaagaan. Ambasador Sulayman Didof ayaana marar kala duwan waxa uu dabcan ka dhawaajiyaa arrimo ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya. Hadda isagoo Muqdisho jooga ayuu leeyahay Masaaridu waxay dabcan ka Jaamacadda Carabtu waxay dabcan ka shaqeysaa keliya arrimo ka soo horjeeda dalka Etoobiya, iyadoo u adeegeysa Masar. Arrintan ayaana dabcan aad sidoo kale la isu weydiinaya, ninkani dabcan muxuu u yahay safiir Soomaaliya u jooga dowlad shisheeye hadduu ka hor imaanayo ajendayaasha waaweyn ee ay dowladda Soomaaliya leedahay? Dowladda Soomaaliya uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya ayaana arrintaasi muddooyinkii u dambeysayba lagu dhaliilayay in qof noocaasi uu magaalada Muqdisho joogo, dabcan heshiisyada waaweyn ee ay dowladda Soomaaliya gelaysana ka hor imaan kara, inuu magaalada Muqdisho u fadhiyo, wax tallaabo ahna dabcan aysan ka qaadaynin ayaa lagu eedeeyey dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed, waxaad iga daawanayseen Magan Media. Saaxiib yaal, haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad nagu soo booqato baraha aan ku leenahay ee Facebooka iyo YouTube-ka, waxaan kaa codsanaynaa inaad kusoo biirto barteena YouTube Oo aad subscribe ku samayso, sidoo kalena aad kusoo biirto Facebookgeenna oo aad follow garayso, muuqaalkana like saar, siina share garee si uu meel dheer u gaaro. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Lana soco wararka aan kusoo gudbina Magan Media. Waa warar dhexdhexaada oo Soomaalida iyo caalamkaba dabcan aanu ka soo warino. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Sidaas iyo nabadgelyo.